Afaaraha ma galaayo saaxiibo, bidaartale itusi bes.
Ama faranka waxaa arkaya adoo lagu tacsiyeynaya dhimashada been.
Allaha ka dhig ee hal mar bidaarta itusi noo saaxiibo.
WhatsAppka noo balan inoo naga daadaa. Wallahi nabi uu sheegin singalnimo guur dambe oo reer inta dhisto Maxamed Aadan reerkiisa waaye. Ani may sida ani aan rabo ti Ilaahay meel waay mogta. Hadda ka hor anaa Doctor Xabiib aan liigay haddaan guursaday.
Ma gabadha waan soo celinaa, dhib male.
Horta Adiga si dhegeysa bal, adiga nin fududida adi deer ma dhala.
Maashideena soo celinaynaa. Ha haye.
Aniga noloshayda inta ka dhiman horta wixii Ilaahay qoro, canug dambe oo dhalanayo iyo reer dambe oo yeelanayo, Ilaahay hadduu qoro horta ma celin karin. Oo hadda goora waxaan dhahay naag dambe ma guursanay, canug dambe ma dhalay, waa iga og tahay saan waaye. Damar dambe guur u aragtiin, Doctor Xabeeb hal igeey ama social media aan la soo galo familka, ma fahamti?
Hadda koraa lagaa qoray.
Hadda ka hor aan dhahay way timid, mar dambe geli maayo. Wix Ilaahay qoro waa gooni kow dheh, laakiin aniga sidaa rabo, sida Ilaahay rabo ma socaysa mar walba. Sida aniga rabo noloshayda reer inta dhisto oon dego, Maxamed Aadan Maxamed Busuud ay taqaaniin, Maxamed Aadan Maxamed Busuud ayaa reerkaan degan oo aabbo ka ah. Sida aniga aan rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma dhacaysa ani rabo haddii Ilaahay.
Ha dhihin, ha dhihin, weli waa yar tahay.
Laakiin ma ani af qabanin, waa hadloos adige.
Haye.
Sida ani rabo ma dhacayso. Waa shaqaysanayaa, gymkaygaan aadayaa. Toddoba caruura ii joogto, sidaa wax ugu qaban lahaa ugu qabanayaa. Horayaan u soconayaa. No more guur iyo jacayl. I will make money.
Ee haddaa mid oo toddoba cunug dhasho isku garoweysidna oo ilmo rabin.
Waxaan ku dhahood may dhegaysata adiga.
Haye haye.
7 maahan, 15 jir oo bacdeeda xataa ma rabaan ku dhahay. Ani saa rabo. Bes healing process ku jiro hadda. It will take maybe 10 years, maybe 20 years, maybe lifetime. Ma fahanti?
Waa iska nasane.
Ah, bes waa dhammaatay, jawi degan, wabilahi tawfiiq.
Waa wax fiican saasaa kugu ranba.
Waa ani saa rabo. Ha.
Haa.
Wallahi dadka soo qabanaya khayra kuu rajaynaa adig.
Haye waay haye.
Nin shiida kuguma ogi adig. Nin shiida inta la guursadaa beri waxaa lagu leeyahay haa wax ma haysto. Marka hore ma isaga tagtiin bilaa qabtiin abaar qanaagaanta marka hore qooq iyo jacayl idina wada leeyihin ya maha quusan maaha, xabse quus maaha. Ani anaa go-aankaygeeba anaa rabo nolosha iskaa balma naqan mugta. Gaarigaan ka deg, gaarigaas fuul, gaarigaan ka deg, kan fuul unbaa ah, gurigaan ka bax, gurigaas gal, oday waalan oo kale ma faati. Soo dhawow keligeed talisoy, inta soo kortid muud ha galina, meeshaan laguma naste, waa lagu sheekeeyaa.
Salaame madoor shaqaata kiin salaame. Social media me waa inay dadka lanfiya ugu maqjir.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo abahay.
Ya.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
Hadda mii maqashaa?
May dad buuqa ku jirtaano.
Waa ku salaamaa.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
See tahay inaadeer qaale?
Nin ahaana kusoo qabtay.
See tahay inaadeer? Codkayga miyaa gaaban?
Maya, waa fiican yahay, waa fiicana, see tahay?
Si fiican baa yeeshay, nin ragaa tahay waad ku mahadsan tahay inaad tidhaahdid gabadhaada hooyadeeda way
Sheeka dameerka naga daayniyo meesha, sheeka dameer dhan ma jirto. Sheekada dameerka jooji, waa dhammaaday waxaas niyo. Maxaadi ma sheekada dameerka wadaabe? Sheekada dameerka naga daay, sheekada dameerka naga daay, sheekada dameerka daa. Halo.
Kasta aroosa qortay ya.
Ya.
Maalin walba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Wiilaan kuu malaynaa, wiilashii aa horta soo dhawow.
War walaal, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal, see tahay?
Waan kuu fiicanahay walaal, waan kaa yaabada sida dumarkiibaa maaragta la xakaa la fariisanaysaa ooyeysaaye, maxaa kuu dhac? Rag waxaa kama sheekeeyaane.
Haye, sidee dumarka see yihiin? Maxaa u liiday dumarka marka?
Dee walaal, qofkii u horeeyay maaragta ciyaalka la kaa qaatay, dumar kaa qaatay uma horeys, toddoba ciyaal baa soo dhashay.
Toddoba daana lix kale ma kaa dhalaaday marka xoolada tee?
Fiican ba tafadaaytee.
Marka haddii laga yaabo 20 ay hoosta ku wadataa oo lix kale aabbay wadataa baarlamaankii oo kale.
Toddoba isku aabale maan aan le ma dhalino. Baarlamaan mayaa leedahay guriga lix anigoo lix oday dhashay. Ya. Halo.
Halo, asalaamu calaykum Maxamed.
Calaykum salaam walaashay, soo dhawo Ibtisaam.
Waa dhowahay. Horta waxaan ku leeyahay hambalyo. Maasha Allah, arrin waxaad samaysay qurux badan oo weliba ragga Soomaaliyeed
Caadi.
Ragga Soomaaliyeed oo kaa horreeyay hore looga waayay. Arrintan aad baan ugu farxay.
Mii maqle?
Haa, may maqlaysaa adiga?
Waxaan ku dhahay.
Hee.
Mii maqle?
Haa, si fiican.
Single maa tahay mise feminine tahay horta?
Aniga familaan ahay, family.
Maasha Allah, Ilaah ha kuu barakeeyo. Ilaahay ha kuu xifdiyo reerkaaga. Ilaahay ha kuu ma fahanti. Aba xaajigaa ma kula joogo?
Xaajigu wuu maqan yahay kowdha. Horta hambalyo Maxamedow.
Mee marka ani hal mid
Dhaqankii Soomaali, ragga Soomaali lagu yaqaanay iyo dhaqanka Soomaaliya.
Soomaali anigu lama meeraysan annaga meesha waa lagu sheekaysanaa. Jooji adi, kiiska uu dhammaaday. Sheeka dameerka maa wada adi?
Maya, hambalyo.
May, sheeka dameerka maa wada horta?
Arrintan quruxda badanna waxaan dhahayaa ragga kale ha ku daydaan Maxamed.
Ah, may, maasha Allah.
Sida wanaagsan oo wiilka yarka uga fekeray mustaqbalkiisa, idinkana saas ilmihiina uga fekera.
Jooji, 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 waa dhammaatay hadda waxaas waa ma fahanti.
Waana ku salaamayaa kowdha, taageeradaadaan ahay, intaasaan kugu soo
Hadda qurux badan tahay haddaa gym aadido, isoo adkeysidoo lacag shaqaysidoo bes waayo bee gabdhaha dhan feel ay soo geli doonaane.
Maya, waxaa gabdho nimana badan, niman oo wanaagsan oo aan guur soo marin oo naaga soo furin oo naaga kusoo dheelin ama ayaga lagu soo dheelin ab joogaan hayga doonaya rag maxaan dheeraan.
Maxamed, guurkaaga soo socdana ka fiirsa, intaasaa kuugu darayaa nabaday.
Haye, insha Allah waaye. Adigana adiga waaye, haye, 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 hoos tag adigana meelaha ragga qabsiis jooji, ninaan ku qabay ya jooji, jooji. Nin dumarkan waxaan la yaabaa nin ayo ti single waa la gartay la qabsay, nin daaqad ugu koray waa la yaaba, naag nin qabo nin kale daaqad ugu koray. Naga daa jeceelka dhaaf. Aniga waxaas ma yeeli jirin se camal ma ogoleen aniga. Ayaa iska baashaalanay. War asxaabay, khayr ajii rajayna qadaama doonaa warkiina. Nin male miya ninan soo qabana naag unbaa saaranay meesha. War wiilaan raadinaa suga dulmidiidaaba joogaba maxaa adig warna geliiba. Hay, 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 waa iska kaftameynaa.
Maxaan buskud waa ku salaam.
Inna lillahi wa inna waa kaa qaaday ragga aawo marka waxa
Hay tuurin, haa, hadalne waana soo qabanaysaa, ma hadli karnaa? Naqaskaa nagu dhejin.
Maya, caadi iska sheekeysta, haa, caadi wixii sheekey waa iska guud ahaan, haa.
Nin maxaa ku falaysaa? Adiga nin baa tahay, waraa dhegeyso buskudow.
Maya, asxaabta waxaa laga dhigaa mugta 4.5.
Ah, buskudow, horta dhegeyso, ummadda ceebahooda faafin jirtay, adna inkaarti baa kugu dhacday kowdhe.
Ko waaye.
Ilaahay waxay tuurin yaa, runtan ka hadlayaa waa kuwaaninayaa.
Maya, haye.
Ah, buskudow, ilaahay wuxuu yidhi haddaad
Laakiin adna yaa jawaabtaada.
Haye, waa sugaa wallaahi. Ilaahay wuxuu dhahay ummadda ceebahooda haafhaafin dii kala taada banaan keenaya.
Waa lagu codeeyey.
Ani waxaa xasuustaa adoo YouTube.
Tuura la lagu codeeyey, ani intaan dhina lagu codeeyey, waaba lagu codeeyey kaga dameerka. Maama Farankaa timid, Maama Faranko, Maama Faranko, Maama Farankoy, Maama Farankoy, soo dhawow habi.
Haa, maxaa buskud aniga afaaraha ma galahay saaxiibo, bidaarta le itusi bes.
Maama Faranga waxaa arkaya adoo lagu tacsiyeynaya dhimashada been.
Maama Faranka jeceliya, Maama Faranka waa ku jeclaa wallahi, adiga balbalaarka waa faniya tiinu fahanti.
Haa, kaaskin qani waa inkaar Allah ku ridee oo dhaha way dhimatay.
Horta waxaan leeyahay 1da Agost reer Puntland hambalyo, laakiin sanadkan Omar intuu xiran yahay dib ha loo dhigo. Omar intuu dhibkaas laga soo saaray inuu xiran yahay dhahay intuu meesha ka soo laabanayo, reer Puntland waxaan dhihi lahay hambalyada dib ha loo dhigo iyo dabaaldeg. Nin legend eh wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil shaqo ku lahayn oo nin jeclays shaqo ku lahayn oo qabyaalad shaqo ku lahayn, banaankaas degay, cid walba la ceeshi karo, qof walba la socon karo, Baydhabo hadduu tago iyo hadduu Hargeysa tago iyo hadduu Xamar tago isku si u noolaan karo waay Omar, ma fahanti? Aftahanna eh, comedian eh Omar.
Maya, fiiri.
Wallaahi xaflad yaan la dhigin Omar oo xerta Omar oo meeshiis joogo macnaha.
Maqal, maqal. Ama kaaga jawaabaahe.
Haa, waa ka bax.
Anaga waxaan ahan qaraarac lug oma dhutiyo. Arrinta maxay ahaydeen Omar ban meel baa la saarayaa, waa laga warqabayaa, waa la ogaanayaa, wuxuu rabaa loo qabanayaa, may fahanti? Show must go on.
Waana la dabaaldegayaa, may fahantay? Omar ma dhiman, waa nool yahay, waa caafimaad qabaa, waa loo qabanaa wax showgana waa la dhigayaa, micno male, 1da Agost kala har male.
Maama Faranko, anigu wuxuu sameynaya Omar waxaa malaynaya baranki miya?
Maam Farankoy.
Wallaahi aniga fiiri, qolalka looga hadlaayo xataa ma galo because hadalkiisa laga hadlaaya xataa idhibaayo, may fahantay? Marka aniga ma jawaabi karo.
Kuu sheegaa.
Maama Faranko.
Barankina ma ahan, ilamana ahan baranki, sheekada baranki waa ka weyn Dee hadal aan nagu dhex wadaasee kuugu jawaabnaa.
Gabadhii aaw Sahre la dhahay.
Adigu waa dhamaysatay, sug bal, sug maama, hadal bal.
Haa, sheekada way leedahay gabadhan barankii, qof bini'aadana barankigaas ma samayn karo. Maar waa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, Allahana caafiyo, may fahantay? Haddii ay dad dhib ku wadaanna Allaha ka qabta dadkaasayto. Soomaalida ayadaa isu wada xaasida, ayadaa iswada neceb, ayadaa maaragtay yani iska wada masayrsan, may fahantay?
Sax.
Marka aniga wax badan oo aan ka bartaa TikTok jira. TikTok wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been inaan kuu sheegin, dhexdiisaa la iska sixraa. Yaa TikTok dhexdiisa ayaa la iska sixraa, may fahantay? Manaatiga ayagaa dadka dhacaan, may fahantay? Yaa lacagay ku siinayaan, waa Soomaalida qaladay fahantay, may fahantay? Dadkan adiga Maxamed Buskida maanta markaa is soo saartid oo lagu arko in lagu follow garaynaayo oo aad shacbiyad leedahay, ayagaa kuu imaanayaan, ayagaa dhiil kula galayaan, adayna hadhow ku dhacayaan, adiga hadhow qalbadaha isaga kaa dardarayan, may fahantay? Yaa dadkaasna waxaa jira waxyaalo ay hadda Maxaa la dhahaa, West Kenya maa la dhahaa mise Kanye West maa la dhahaa?
Faranka adaa ku watee. Adaa ku watee.
Ma aragtay dhibka ku dhacooya? Midka Puff Daddy la dhahaa dhibka ku dhacooya, ma aragtay?
Ah, si fiican. Iyo Kanye Westina.
Haa, billionaire uu ahaa, haddeerna waa aragtay, maskiin cagcadaa laga dhigay, may fahantay?
Si fiican.
Ayagaa dadka dhacaan oo furtaan oo sixraan oo waalaan. Marka Soomaali waxa ay dadkaas rabaan maba haystaanba, may fahantay?
Maam Frank, wax makuu sheegay? Adaa ku watee.
Haa.
Dadka Omar waa dadka qaar haddii ahaan lahay waxoogaa waaba liiri, laakiin Omar waa nin qaali waay, ma fahanti? Runtaa fiican ma Omar, Maxamed Qadar wiilay dhahaan oo Muqdisho joogo ciyaaraha ka hadlo iyo Asad Xaajiyo waa saddexda qof aan arkay oo Soomaali oo mucaarad lahayn, ma fahanti?
Haa.
Oo dadka dhan ay jecel yihiin, yacni Soomaali oo dhan ay ku jeclaato waa adag tahay, ma fahanti? Qof maanta meel soo fadhiista Omar waa sidan waay, sidan waay dhahay, wixii u qarsan qofka ma ogi aniga, laakiin social media aan ka arkay saddexdaas qof weli ma arag qof mucaarad ku ah, ma fahanti? Marka Omar waa nin qaali ah, Maxamed Buskud kula, Maxamed Qadarna waa sidoo kale, maxaa le Asadna waa sidaas oo kale, ma fahanti?
Aniga Maxamed Qadar ma aqaan, laakiin yarka joogo waa.
Waxaan ka wadaa aniga ahaan Soomaaliya haddii lagala tashanaayo Puntland waa ogahay, jiritaankeeda waa muqadas, maalinteeda waa muqadas, in loo dabaaldego waaye. Laakiin ani ahaan haddii maanta talada aan leeyahay, waxaan dhihi lahay wiilkeena markuu soo baxo meeshiis kusoo laabto aan dhigana xafladda.
Maya, Omar waa shaksi Puntlandaysa, may fahantay?
Oo kusoo qabtay.
Macnaha oo labadaba, labada shaqaba waa la isku qaban karaa, may fahantay? Omarna waa loo shaqayn karaa, Puntlandna waa loo shaqayn karaa, may fahantay? Wax dhibaato oo jiraana ma jiraan, waxaan wax oo iska caadi waa iska dhammaanaysaa, khayrayna ku dhammaanaysaa insha Allah. Walaalkeyna halkan waxaan fariin ooga farayaa Ilaahay inuu dhibaatada ka leexiyo oo Ilaahay uu maaragtay qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo
Najmo barayfada ku jirtaa laguma soo qaban karo. Falow baa kuu soo celin lahay oo kusoo qaban lahay ma saa haye.
Waa Ilaahay mataqaanaa khayra oga baryaaya iyo nimco Ilaahay oga baryaaya. Omar nin diinta wax ka yaqaano waa, Qur-aanka waa yaqaanaa, Qur-aan ha isa saara, asaga ha isku akhriyo, may fahantay? Waxna ma ka halaabayaan, Kanadiisana wuu ku noqonayaa, may fahantay? Qofka bini'aadanka waa isla hadli karaa, waa isku buuqi karaa, wax kastaa dhici kara, may fahantay?
Si fiican.
Wax igu soo oroda ma jirto. Maanta adoo saas noola joogo oo 1200 ku daawanaysaa, beri lagu weyn karaa, anaa la i weyn karaa, may fahantay?
Waa kaa haddaa fahantay.
Marka khayr Allaha ka dhiga ee hal mar bidaarta i tusi noo saaxiibo.
WhatsAppkan noo balanayno naga daadi adiga.
Hay waaye, hay waaye, laakiin bidaarta la duubaya layaa niyow, waxaan leeyahay Maxamed Buskudow, Soomaalida in bidaaray leedahay, bidaar goormay ceeb noqotay iyo mataqaanaa qarxis?
Horta dhegeysa adiga, qaniis ah.
Qarxis, qarxis, qaniis ma ku dhihin.
Horta Dhegeysa maan farqa.
Ah.
Dadka hadda inaa isbarnay umalaynaya, waagii hore asxaabta hore inaa ahayn ma fahanti?
Ha, waa ku follow garayn jira, adaa igala noqotay Followgii.
Maya. Markaa la naqani ee ciwaanka hore sootuu iga xirmay adi.
Miya?
Ha, sootuu iga xirmay maanfaraka adi. Hadda kan follow anaa kusoo dhahay ba, anaa kusoo dhahay, ii soo celi.
Waa kaas, ani hadda waa ku follow gareeyey.
Anaa kusoo follow garay, ii soo celi, waana kasii bici rabaa insha Allahu.
Membership.
Luuqaa noo balanay adi.
Insha Allah, insha Allah, jannada isku arkeynaa, khayr Allah ka dhigo.
Najmadan, gabadhan Najmo le maanta dhan soo qabay kuwaysay soo qabo. Najmo walaalay, follow laguma soo celin karo, mana ku soo qaban karo, mana saarnid. Inta kaa soo qabana sug, anaa baa qambe mute admin may ma ku soo qaban karo, private ku jiro ciwaankaaga, follow back xataa laguma soo dhigi karo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Follow back xataa laguma soo dhigi karo, waa kuu soo celiyey, ma fahanti? Marka saasay haddaa saarantaa kusoo qabanayso. Sixirku waa wax jir, laakiin Omar nin qaali waa. Omar xaqiiqatan nin legend waay. Omar anigu been ma fiicna mugta. Omar, I love this guy, he's the best, one of the best Somalians. Follow back aan kuu soo celiso kuwiin waa kuu soo celi, waa kaa calankeeya kuu saara kuwiin katwane ma laha. Halo, halo, wacalaykum salaam. Meesha insha Allah ay istaji insha Allah. Naagahan iyo waxay dhahaan waxba kaama tarayaan.
Maskiin, Ilaahay ubadkeeda Ilaahay siiyo insha Allah, iyadoo caafimaad qabta iyo iyagoo caafimaad qabo.
Private ku jirta, laguma soo
Privateka haddaa ka baxay, see taaban fiican tahane?
Waa fiican abay, see tahay?
Maasha Allah, waa fiicana walaalo. Horta dhegeyso, in our community, maaragta, Soomaali ahaanteena, dadka oo qurbaha jooga especially, walaalo, anaga horta dadka singlada daana waa dhibana oo weli guursan.
Maxaa idin dhibay hadda?
Walaalo, waxaana dhibay hadda ani 29 years aa gabarnimo kusoo gaaray, cimri maa ii dhiman?
May.
Walaalo, marka markastoo guurso isdhaano, balaayaa soo baxayso.
29 hadaa gabar ku gaartay iyo 5 sano kuu qarsan, adiga 32 hay ku soco.
Maya wala, no, ani qurbaa ku dhashay, so 29 years aa jira. October 2nd aa 30 galaya.
Intee ku dhalatay? Intee ku dhalatay adiga?
South Africa.
Ya?
So marki South Africa.
South Africa ciyaartooydoodaaba
Marki dhegeensa marki Walaalo, age of 29 or 30 aa ku soconaa aa singlenimo ku gaarnay.
Ay, ku soco. Haye, maasha Allah.
Every time oo isdhaan, you know what, xabad koo faaraxa heshe la sheekeysano and we're trying to get married, right? Ninkaaneeto anagoo la sheekeysanayna balaayaa social media ka arkeena. So anaga 6 bilood, 7 biloodaa backtrack sameynayna, gadaala u naqanaynaabo. Wii waa jiidanay. Hadda aniga waxaa la yaaba, hadda waan guursan rabay, haniyaa arkay, waan guursan rabay, gabar kaloo ooynaysa arkay, waa guursan rabay, wiil ooynaya, waa guursan rabay, oday ooynaya arkay. So markasta waxaa isdhahaa, you know what, he guurkaa la sheegay, haddaa guurto saalem u barooranaysidoo lagama yaabo in u baroorato. Ha, you know what, let it go. So year by year dib baa u dhacooyaa, by 30 aa ku socdaa hadda.
Muxuu jawaabay?
Walaalo, marke no. Marka hadda as a single communityga maarata oo especially weli aan guursanin, maxaa inoo talaa talana sii lahayd? Because markastoo guurso aan isdhaano oo rafaad aragno, anagiya noo sawirmaysaa indheheena, then waa cabsanaynaa, dibaa u deganaynaa.
Okay, talada ase single daatiin ay idin siinaya kuu sheegaa.
Ha, ku soco, haya, muda ku galaa.
Taladan ku siinaya single ahaanta waxay tahay, horta haddii adduunkan oo dhan hortaa horteena horta inta hadda jirta, dadka hadda nool aan ka hadlaya, hortooda la isfuri jiray, hortooda la isguursan jiray, qaar isku dhamaysta way jiraan, qof xumaada wuu jiraa, gabar xun way jirtaa, nin xun wuu jiraa. Laakiin weligaa hebelaa dhibkan ku dhacay, hebelaa saas sameeyey, anna ma igu dhacdaa horta ha dhihin. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoro ayuu marayaa. Ninkaas xun oo naagtiis xumeeyey ama naagtaas ninkeeda xumaysa, ninkaagu ma aha. Ninkaagu inuu kaaga wanaagsan yaho khaas. Qof walba unique waay, qof qof lamida ma jirto. Anina isoo xumeeyey, gabar isoo xumaysay, maanta gabar kalena way xun yihiin ma dhihi karo. Adigana maxaa leeyahay, nin baa isoo xumeeyo, nin walba uu xumeynaa ma aha. Waa inaad ku qanacdid horta wixii qadaro Ilaahay kuu qoray.